Beelay Baybalkayga wax kuma soo dirin. Sheekh Cabdulxaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Allah ku siiya. Habeenkii naga soo wardoon markaad soo akhrisato qur-aankaaga, howlahaaga soo dhammaysta, marmar noo imow. Wallaahi shalay oodinta halkaas, oodinta halkaa iga taagneed, xagga laga taagnaa, meel kastaa laga haystay. Qur-aanka markaa igu akhrisay waxay iiga aruurtay halkaas maaragtay oo dhabarka qaybtaas daqalkaas dambe, halkaas daqalka dambe ah oo sinta korkeeda ah yaa waxaa laba gees iiga istaagay wax saas oo i taagan ilaa way hayeen salaada subax. Laakiin wixii inta kulli wixii iga baxeen, wixii ayagoo ahaay kombyuutarkaa soo qabsa, laptopka, dhag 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 dhag, daahirkayga caadiga, qoraaladeydii, wixiigii, profayladii, maasha Allah. Ani dham gabdhihii nagula jiray qaar baaba caafimaad fay shalay groupka WhatsApp.
Ilaahay baa mahadda iska, alxamdulilah. Allah idin wada caafiyo dhammaantiinba, caafimaadkaan Allah idin siiyo.
Sheekh Cabdixaq oo soo dhowow, Allah ku barakeeya. Waa Suldaan Xasan baa ku salaamaya Riyaad, Allah ku barakeeya, suldaankii weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Sultan, see tahay? Caafimaad ka waran?
Wanaagsan, Allah ku barakeeya. Shada sheekh, ii waran. Halkayga ha, halkayga baan joogaa, halkayga ha, Allah ku barakeeyo.
Marka
Sheekh Cabdixaq, soo dhowow sheekhuna, bismillaah.
Daahiro, sheekh isma naqaano. Ana waxaan rabaa inaan sheekh salaamo. Sheekh, soo dhowo, maasha Allah. Reer Makaana magacigaadana la dhahaa. Soo dhowo, sheekh.
Aadan, khayr Allah ku siiyo, barasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Ninkaas Nahay maanta goor Riyaad ugu tegey.
Barasho wanaagsan.
Ilaahay baa maanta iskale aad igu soo dhaweeyey, khayr badan Allah siiyo asaga iyo dhammaan eheladiiso dhanba. Marka adna Allah khayr Allah ku siiyo, walaalkii qaaliga, barasho wanaagsan dhammaantiin, caafimaad tam Allah idin siiyo. Qur-aanka Ilaahay baa iskale. Ninkii hadda hadlayay oo cajiibka ah ee maaragtay ka hadlayay axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam iyo wixii ku dhacay saxaabadii iyo nabigeena sal alla alay wasalam, waxa weye waa xadiis saxiixa wuxuu ka hadlayay, waana xaqiiqa waaye, diinteennana sidaasay sheegaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adna khayr badan Allah ku siiyo, walaalkii qaaliga. Waxaan u malaya inuu yahay inuu ahay u malaynayaa mutaxadir.
Waa aniga, waa ku salaameynaa, waa ku soo dhaweyneynaa sheekh, waa isku cusubnahay, aadaa u mahadsantahay sheekh, soo dhawow. Ardada meeshaana nahay, marka aad iyo aad.
Khayr Allah ku siiyo adduun aakhira, Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxaa weeye qofka inuu saaxiibul qur'aan noqdo wax ka fiican ma laha. Dhibaato walba waxaa looga baxayaa qur-aanka. Waxaa weeye fafiruu ila Allah, haddaa yaabto Ilaahay baa loo ordaa. Qofku waa inuu cuskadaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa weeye wax Ilaahay ka sokeeyana qofka muslimka inuu ku qanco lama rabo. Waxaa weeye adduunka maanta waxaa jira tafaafulow, waxaa jira saaxir oo dadka ay u malaynayaan culummo, ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan shirki weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Ilaahay ha ku caafiyo dhammaantiinba, caafimaad taam Allah idin siiyo insha Allah, walaalayaal. Marka baaraka Allah fiikum.
Waxaan kaa rabaa dadku waxay arkayaan qofay jecel yihiin, sida cunugiisa fariid ah, gabadhiisa fariid ah, ee waxbarashada laleeyahay, wallaahi billahi cunugaani waxbarasho si fiican u baranaya ama caqli badan oo si fiican u macaamilaya. Waa cilmahoodii wey ay dhaleen, haddana maasha Allah dhihi maayaan. Haddii ilmuhu waalidka u dhala, ma maasha Allah inay dhahaan ma looga baahan yahay mise loogama baahno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaysaa dairona hadda inaad ogtahay mal waxaan ka hadlayay marka hadda soo galay, waxaan ka hadlayay barnaamij oo maaragtay TikTok hadda aan soo geliyay. Waxaan umalay ku jiro, waxaan uga hadlayay ilmaha yararka isha ku dhacday. Waxyaabihii aan ka hadlaya waxaa ka mid ah hooyada inaysa ilmaheeda iska cunin, hooyada inaysa ilmaheeda cunin. Ilmaha yararkaan ka hadlayay, weliba ilmaha maaragtay waxbarashada gaaray kama aan hadlaynin. Hadda uu ku jiraa ilmaha yararka ee maaragtay inaysan hooyada iska cunin. Maxaa yeelay ilmaha yarka markuu dhasho waa Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala suuradda ugu fiican in laga abuuray insaanka. Marka cunuga uu qurxanaanayaa, hooyadii markaa ma dhehaysa maasha Allah, cunugii bay boodbootinaysaa, waa lagu la weynaanayaa, ma arkaysaa, alla cunugii waa qurux badan yahay, maasha Allahna ma dhehayso. Marka waxaan kaloo ka hadlaya ilmaha yarka loo soo lebisayo oo suuqa lala soo aadaya, ma arkaysaa dhibaatada haddana ilmaha yarka ku dhacaysa.
Maxaa yeelay haddaa ilmaha intaa usoo libisto, aad suuqa la soo dhex marto ama gaaraha kusoo qaado ood meelaha xafladaha oo kale keento, aroosyadoo kale ilmaha yararka madaxa usoo qaawiso, oo meesha dadka waxa weeye adduunka waxaa joogo qumay baa jira, qumay waqtiga nabigeenu joogay sal Allahu alay wasalam, sida ninkii loo soo kaxayay nabiga inuu cuno, nabiga inuu cunaa, nin dhan baa loo soo diyaariyay inuu Nebi Maxamed cuno sal Allahu alay wasalam. Ma arkaysaa? Marka dadka suuqa joogahay waxaa weeye waa lagu dhex jiraa ummaddu, waxaa weeye nadiif mooda ah. Marka ilmahaagii yaraa eed usoo kaxaysay xafladda eed meesha keentay, il baa ku dhacday. Markay noqoto way qadhan tahay gabadhii, mare inta ka saar, ama wiilkii mare inta ka saar, waa xanuunsan yahay, isbitaal loola orod, oxygen lagu xirayaa, ilmihii nafta ka baxdayba, khalaas. Maxaa ku dhacay? Degdegtaa maxay tahay? Ma arkaysa? Waa isha wey. Marka isha waxaa lagu tilmaamay sahmul khafiya, waa shayga ugu daran ee aadana ku dhaco wey. Waxa ibni aadan ku dhaco wax uga xun isha malaha. Wax hadda adiga aad sheegayso oo meelaha kaaga tatagnaa dhammaan waa il wey, il wey. Marka ishaasi waa gantaal wey, waa gantaalo kuu taataagan wey. Marka waxaa laga yaabaa inuu wadnaha kaga dhaca laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay beerka dulaliya laga yaabaa. Ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa halkaa bogga, halkaasay qabataa ishu, meesha bogga waxaa laga yaabaa inay maaragtay qof kaga dhaca laga yaabaa. Maya, madax xanuun baa laga yaabaa, madax wareer inay qof hurdaa laga yaabaa. Maskaxda waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inuu yahay maskaxda ay gurguuraysa, waa il wey. Ma arkaysaa? Madax xanuunka joogtada isha iskale. Dhabarka, garabka salkiisa haddaa aragto wax shiil shiil ku dhagan ama wax kullo kaaga dhagan ama jarraf uu ku dhaho, ayadana il wey. Ma arkaysaa? Bal hamaday qaadaa, hamadda gabadhana hamaday ka qaadaa, ninkana hamaday ka qaadaa, waa il wey. Isha waxay la tagtaa hamadda. Nin dhan oo 25 jir ah oo guur galay yaa laga yaaba markuu gabadha u tago xalaasha u ahayd inuu waxba ka qaadi waayo laga yaabaa. Maxaa dhacay? Waa hamad, il baa ku dhacday. Ma arkaysaa? May, waxaa laga yaabaa gabadhii fiicnayd ee goosha ku fiicnayd in wax dareen laga waayo, inuu ninkan uu maarata xalaasha u tagayo iyo in kale inaysan kala garanaynba, oo wax maarata caadi waxa dhanba waxba aysan lahayn. Ma arkaysaa? Ayadana il way. Ma arkaysaa? Marka waxaa jira ilmaha yaryar ee aad wax u bartay iskuulkii, macallimiintiiba, macallinkii wax cunayaba. Maxaa ka sheegaysaa? Adduunya waxaan joognaa macallimiintu wax cunayaan. Ma arkaysaa? Maalin walba waxaan la kulmaa macallin dhahaya macallinkeedii baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta igu dambaysay. Ma arkaysaa? Anigu shaqo kale ma qabto, shaqo kale ma qabto. Anigu gaarina ma wado. Ma arkaysaa? Dhakhtarna ma ihi oo dadka ma qalo. Ma arkaysaa? Laakiin waxaan sameeyaa cilaaj kalaan sameeyaa, waana shaqadeyda, waa my professional way, waa ku faraxsanahayba. Marka saaka igu dambaysay waxa wuxuu sheegaya inuu macallinkeedii yahay. Oo maxaa dhacdaa macallinkeeda tahay, maxaa gabadha ku cuntay? Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay buu leeyahay sida wax u fahamtay, sida ay wax u fahamtaan la yaabay. Marka caynulmucjaba way jirtaa, isha la yaabka wax jira wey. Nabigeena ka ducey sal alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Marka la yaab, haddii qofkii la yaabka haddaa la yaabto, idaa ra'aa axadukum maa yucjibu min aqiihi falyadcuu lahu bilbaraka. Nabiga sal alla alay slam hadal wuxuu yidhi macnihiisu ahaa, haddii aad aragtaan walaalkiin wax idin maaratay wax idin cajab geliya, wax idinka yaabiya, haddaa ku aragtaan walaalkiin oo khayr ah, u duceeya, maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Ma arkaysaa? Waa wax weyn wey, macno weyn ku fadhisaa. Ma arkaysa? Qof markaa aragto maasha Allah dheh, carabkaaga bar, adduunyada waa ka tegaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay alam najcal lahu caynayn, miyaan ku siin laba indhood, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayn, laba faruuryood miyaan Ilahay ku siin, saasuu leeyahay. Ma arkaysaa? Marka carabkaaga bar inaad tirahda maasha Allah, ajir baa kugu sugan walaalkaa u ducaysay, maasha Allah. Ma arkaysaa? Baaraka Allah. Ma arkaysaa? Tabaaraka Allah. Marka qofkan aad la yaabtay waxaa inaa maarata u ducayso saas. Ma arkaysaa? Qofkan aad la yaabtay waa inaa u ducaysaa.
Waay, sheekan ku weydiinaya. Hadda kor markaa Xamar joognay, markaa dhoofaysay, dadka soo degayay oo diyaaradda ka soo degayay oo u socday qaybta immigrationka iyo dadka immigrationka jooga, gabdhihii iyo raggii waa dhacayaan. Maxaa u sababa dadku markay ku arkaan inay dhacaan? Maxaa u sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala igu ilhaamiyey shaqadan cajiibka ah ee muslimiinta caalamka joogo dhan ay u baahan yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan shaqadan bilaabay waqti aysan qofka ku dhiiran karin inuu yidhaahdo maaragtay dad baan quraan saaraya oo laga baqaya. Xaqiiqatan waqti aan shaqadan bilaabayay ma jirin axad insaan ah oo YouTube soo dhigay Camalkan inuu hayo caddeeyey ma jirin aan aniga ahayn. Ilahay baan maanta iskale, ma ku faanayo, laakiin Ilahay baa i waafajiyey. Waxaan leeyahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa kadib, xaqiiqatan waa run weeye waxa uu sheegaya Daahir. Waxaa jiri jirtay magaalada Boosaaso, dadku reer Boosaaso inay maqlayaan baa laga yaabaa, waqti aan suuqa aan iska daaya jirtay, oo maxaa yeele markaan damco suuqa inaan soo aado oo wax ka soo gato, xaqiiqatan gabdhaha xanuunsan way dhici jireen. Waxaa dhacay ma gabadhiiba amase waa shaydaankii? Waxaa dhacaya shaydaankii gabadha ku dhex jira dhacaya, ma arkaysaa? Maya, waxaa iga hor imaanaya mid dhahay waa ka baxayaa, waddaan tegayaa, waa baxayaa. Ilaahay qudradii ka warrama yah. Markaasaan intaan gacanta qabtaa waxaan leeyahay ma ka tegaysaa? Bax, bismillah, allahu akbar, jaf. Ilahay baa mahadda iskale. Ma arkaysaa? Ilaa aan iska daayo suuqa inaan aadaba oo suuqa inaan aan soo galo inaan iska daayo, maxaa yeele dad badan oo xanuunsan ayaa suuqa ka shaqaysta, sida haddaba maanta Soomaaliya ka jirto ama adduunka meel walba Soomaaliya joogtaba xanuunkaasa ku badan. Marka taas waa taas. Airportka marka dadka jooga way jirtaa dad diyaarad ka soo degayay, weliba waxaan u malaya ma Turkiya ka yimaadeen, ma aqaano.
Adigaa Turkiga u socota, ayagana Turkiga kasoo degaya.
Turkiga raacay. Gabadha waa qaylisay, waa haye, maxaa tihiin? Jinni baan nahay, saasoo kale ma arkaysa?
21keeda marana.
Isla meeshii baa Ilaahay ugu waafajiyey inuu Ilaahay ka saaray. Keligeedna ma aha, halkaas meel bes ma aha. Dad badan oo maaragtay markaan soo galo xanuunka Ilaahay subxana watacaala ayaa keenay. Qofku ma dalba, qof dalbaday ma jiro, ma arkaysaa? Ilaahay baa u keenay dadkan, Ilaahay baa caafimaad siiyey dad badan oo xanuunsan. Airportada markaan kasoo dega Hargeysa oo kale, saasoo kale waxaa weeye xaqiiqatan ummadda muslimiinta ee ku nool magaalada Hargeysa waa salaamaya 114-ta, maxaa yeele waa dad khayrka jecel weeye oo maaragtay dee fahmaya waxa qofkan uu yahay. Waa qofka hadduu dee Ilaahay subxana wataala hadduu qofka doortay, waxaa weeye inaad moogtahay aad qiimihiisa garataa. Marka waxaa dhici jirta inaan tahliil u tufo, alxamdulilah, dad badan oo meesha jooga, ma arkaysaa? Waa marka waxaa weeye waa xanuun jira wey ummadda haya oo ummadda Allah caafiyo.
Nin sheekh, nin adoo kale waxaan arkay oo Ciraaqiba ma adigu meelahaas ka yimi, ma Kurdiba ma Ciraaq, ma og adiga, laakiin nin adoo kale way Jarmalku degan yahay. Subaxdii ayaa saf loo galaa. Ninkaasi dadka wuxuu ku akhriyaa adiga hadda quluuxiyo iyo aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka waaweyn buu dhaba akhrisaa. Isaga subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, jugka uu siiyaa.
Saas waay.
Salliga nabiga uu jug ku siiyaa, qofkii oo indhaha waxba ka arkay indhihii baa Ilaahay u furaya.
Ma saas waay, Qur-aanka Ilaahay iskale, Qur-aanka Ilaahay baa iskale subxaana watacaala.
Soconayaaba qofkii wuu dhaqaaqaya, cunug autism qaba loo geynaya si adoo kale. Inta adi waxaan ku arkay markaa hadda ka hor Burco reer baa u tagtay, reerka waayinba markay dabka saartaan waxay dhiigi noqonayaan, sax ma xasuusataa?
Xaqiiqa waa xaqiiqa waay, YouTube-kay ku jirtaaba.
Haa, adigaa tagtay cidiyo la ooynayo Burcoo dhan oo la wada ooynaayo. Waxaan kaloo xasuustaa nin odayahoo wheelchair lagu riixaa lagu keenay Boosaaso mise Garowe, ma xasuustaa meel ay ahayd?
Xamar laga keenay. Waxaan jooga Boosaasaan joogaa. Daahir odaa ku watay reerkaa Burco, reerkaa Burco. Waxaa weeye Ilaahay qofku wax waafajinayo ayuu Ilaahay waafajiyaa. Waxaan joogay Qadar, waxaan joogay magaalada Dooxaan joogay, Dooxa, Qadar.
Waa xasuustaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo. Nin maaragtay culammada ka mid a yaan halkan iska raacnay, halkaa Qadaraan tegey. Marka waqtigii aan yaan weli ii dhammaanin qadartanaan dhacday oo reerkan reer Burco ah. Marka si emergency ah yaan ku imi. Raggaan salaamayo oo aan ehel aan nahay oo reer Burco ah, Cabdinaasir la yirahdo, khayr badan oo maaragtay inay na deero yaa maaragtay iga soo qaaday maaragtay airportka oo magaalada i keenay, alxamdulilah. Gaarigoodaan ku imid magaalada maaragtay maxaa la dhahaa Burco. Gurigaas Qur-aan baan reerka ka khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa reerka dhibsay u dhibanaayeen. Shay walbay dabka saaraan waa isbedelaya walaalo. Cunto walbay karsadaan dhiig bay noqonaysay, ma arkaysa? Shaah walbay karsadaanna dhiig wuxuu noqonaya dhiig. Ilahay baana mahadda iska leh. Xaqiiqatan gurigaas waxaa weeye Wax lacag kamaan qaadin, anaa tigidkiis ka soo bixiyey. Aan walaalkii ninkaas khayrka badan ee khayrka jecel waa isoo saaciiday. Saasaan ku imid magaaladan, maxaan ku dhahaa, Burco. Waagaas ma deganin magaaladaas, anigu maan deganin. Waa markii markaa maaragtay adigu aan reerkaa u imid. Alxamdulilah, reerkii iyagoo nabad qaba oo raashinka aan kariyey yaa maaragtay YouTube-ka ku jira. Ilahay baana caafimaad siiyey. Waxaa dhacday magaaladii ayada ahayd inaa anigoo ano markaas maaragtay Sheekh Rusheeya, waagaas Sheekh Rusheeya ma ahayn, laakiin waa waday hawshan aan waday, laakiin magacan wuxuu igu baxay Hargeysa igu baxay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Anoo Sheekh Rusheeya aan kusoo noqday magaaladii Burco. Waa salaamaya dadka reer Burco oo dhan, waa salaamaya insha Allah, dadkaan ehelka nahay ee qaraabada aan nahay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala magaaladii sidaa ahayd inaan xarun cilaaja maaragtay ummadda aan ugu gargaaro. Oo dee maaragtay waxaa dhacday in adduunka waa iska imtixaane, in maxaan ku dhahay ii sheeg adigu, waa dee waa leys waa mugta, waa iska dhibaata iska jirta. Rag culamo ah oo ragga culummada magaalada ah yaan adigu masaajid ba waxaa laga yidhi ninkaa waa sixiroole, nin kule magaalada Hargeysa cilaaj oo ma xasuustaa dirtan magaciisii, ragga ugu waaweyn magaalada cilaaj ka mid ah yaa masaajidkiisa wuxuu yidhi ninkaas waa sixiroole, magaalada yuusan soo gelin, ha laga qabto, ilmihiina ka cishta. Marka masaajidkii uu ka dhahay duhur buu yidhi, casirkii baan tegey. Waxaan rabay inaan mikrofonka qabsado anigana aan idhahdee anigu waxaana Ilaahay waa ogyahay sixiroole maayihi, ninkaa dhahay waa sixiroolena Ilaahay ha ka boqo subxaana wa tacaala. Mikrofonkiibaa yaa markii la arkay inaan saf hore ku jiro, yaa mikrofonkaadi xoogaa nin baa istaagay, muxaadaru galay. Gaarigayga marka wuxuu lahaa laba sameecado speakera waaweyn, gaarilan cruiseraan watay, laba speakeroo dee haddii la shiday magaaladan laga maqlaayo. Marka arkay ninkan inuu mikrofonkii xoogaa iga xigsaday, banaankaan soo istaagay, gaarigii banaanku taagnaa, gacankaygaan soo qabsaday. Haddee halkaasaan kaga dildiliyey inaan sixiroolo ahayn, inaan ummadda muslimiinta u gargaarayo. Adigu nimanka culummada waxay yidhahdeen markaan meeshaasaa ka eri, ninkii hanaloo keeno, ninkaas hala keeno. Aduu waa la yimid, waxaa la yidhi kaale culummada ku baa. Culummadan u yimid 32 nin oo reer Burco ah, culummada ugu waaweyna yaan la fariistay xaqiiqatan, oo dee lagu shubay ninkan waa saaxir. Xaqiiqatan waxay ogaadeen inaan saaxir ahayn, inaan maarata ummadda muslimiinta qur'aan saarayo. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Habeenkii habeen taariikh lay ahayd, adigu shaqadaydii baan halkii kasii watay anigoo idan culummadii ka qaba. Marka waxaa weeye waxaa dhacday, waxaan ku iri culummadii, waxaan idhi haddaan magaalada ma degani, laakiin waan isdegi doonaa magaalada. Waxaan rabaa inaan dego, weliba gabar ka guursado. Waa laga yaaba caawa dad badan reer Burco inay meesha ku jiraan. Sidii buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan ku leeyahay guri qasri ah oo cilaajka ah ayaan hadda Burco ku leeyahay, iyo guri qurux badan oo aniga aan deganahay, iyo weliba boosas bannaan oo aniga aan leeyahay oo guri oo ku dhegan cilaajkii guriga kusii dhedhegan ilaa iyo dhowr boos. Marka Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala imakansiiyey maaragtay qadiyadaas iyada Allah ii fudeeya mahadda iskale. Marka waxaan salaamayaa reer xididkay, waan salaamayaa, waxaan salaamayaa abtiyaashay, waan salaamayaa haddana insha Allahu tacaala.
Yaa ku reabtiya?
Adigu waa Habar Jeclo wey.
Maya, gabadha raga ka qabtaa Habar Jeclaa, laakiin adiga abtiyaasha ayaa waay.
Habar Jeclo wey.
Abtiyaasha waa
Waa annagaa dhale Daahir wadaga mid.
Oo aniga waxaa umaleeyay abtiyaasha inay Majeerteen.
Hal mar isiiya, Daahir.
War sheekh anaga dhale.
Sheekhow, waa ku salaamay.
Habri waa sugaaye inaad
Isug bal, isuga Cabdullaahi, isuga. Oo adiga horta Majeerteen wuxuu kuma gudmaya Sheekh Cabdilxaqo.
Aniga Majeerteenna waxaan ka hayaa afarta dhinac.
Haye.
Waa kaasa Soomaali cid aan maanta
Laakiin weligii uma haysan.
Cid aan maanta
Ayada horta reer Jaalfneeta, ayada reer Jaalfneeta waa ogahay oo reer Cilmu dheera tahay, reer Afdhuubina taa oranaya weliba ayada. Waa ogaa inay ayada tahay, inaa Cabdula tahay oo Cabdula Xawaadle aad tahana waa ogaay. Aniga adoo Xamarweyne degan aan isla qiina, Xamarweyne adoo degan.
Sax waay, waa sax.
Aan isla qiina iyadoo aan mataqaan adoo Sheekh Rusheeye ahayn, adigoo Afgooye aad aadda.
Maasha Allah.
Ya ma aqaan Afgooye beer maa kuleed, ma ogi.
Masha Allah.
Waxa ka qaban jirta ma aqaan.
Maasha Allah.
Waa deganahay Xamarweyne, guryaheena ku yaalla.
Xamarweynaa degan, anaa xasuusta, ku xasuusta.
Guryaheena ku yaalla Xamarweyne, ilaa haddaan deganahay.
Aniga nin Cumar Carabay ee Shineemo Super iyo markaan aad jirnay, anigaa ku arki jiray adoo.